Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan sul taagi doonaa xaaladda waqtigan xaadirka dhammaan Somaliland iyo deegaanada ay maamusha oo dhan, gaar ahaan deegaanada bariga. Runtii xaaladaha deegaanada barigu baryihii u dambeysay way xasiloon yihiin. Wax dagaalo ah oo ka dhacay oo markaasi laga soo sheegayo ama ilma adeerayaalow aynu aragnaa ma jirto. Laba midba muuqaalkayga waan kaga hadli doonaa. Xaaladda Ceerigaabo waan kaga hadlayaa, sidoo kale xaaladda Oog iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ay ku teedsan yihiin ciidamada madaniga ah ee SSB iyo ciidamada madaniga ee G36 iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la helayaaba tale la hel. Xukuumad baa isbedeshay. Runtii xukuumad cusub baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa. Xukuumaddan saansaanta ay wax wado iyo systemka ay markaasi rabto inay dalkan ku maamushaa waa system diblomaasiya, waana system nabadaysan. Runtii systemka ay wadaa waxa weeyaan deegaan kasta dadka degan waxay raalli ka yihiin in loo sameeyo. Iminka waxaynu ognahay oo aan muuqaalkaygan isku dul taagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dib waxa ugu soo guriya noqday dhammaan dadkii ka barakacay ciidamada Warsangeli ahaa ee deegaanada dadkii Hartiyeed oo deegaankaasi Ceerigaabo deganaa. Dib bay magaaladii Ceerigaabo ugu soo noqdeen. Sababaha kalifay inay dib ugu soo noqdaan baan doonayaa inaan hal iyo laba iska dul taago. Kow, shir baa ka socday deegaanada gaarka u ah reerka Warsangeli la idhaahdo. Alxamdulilah, dee shirkaasi wuxuu kusoo idlaaday nabad iyo inahee Ceerigaabo nabad lagu taliyo. Runtii haddana gadaal waxaynu ka aragnay qorshayaal iyo qaadhaan ay isku direen oo runtii ay reeraha ama jufooyinka beelweynta Warsangeli ku qoran yihiin magacyadoodu iyo inta daday isku direen iyo inta hubay isku direen. Runtii markaan mawduuc noocaasi idiin sameynayay, waxaan ka cudur daartay muuqaalkaasi inuu sax noqon doono iyo inaanu sax noqon doonin labadaba. Waxaan idhi waa laga yaabaa inuu sax yahay muuqaalkan aan idinla wadaagaya qoraalada iyo magacyada reerahan. Sidoo kale been waa noqon karaayo, dad baa raba inay xitaa reerka ka been abuurtaan. Labadaaba waan idinla wadaagay. Anigu dadka qaar ma ihi intay miidiyaha iska imaadaan dad iskaga runtii tacadiya, ceebo iyo fadeexado aanay lahayna ka faafiya. Ceerigaabo waa nabad. Barasaabka gobolka Ceerigaabo iyo dhammaan maayirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo dhan si wanaagsan bay shaqadooda u wadaan. Dadkii deegaanadaasi ka barakacay ee ka haajiray ee Daarood ama Harti aan idhaahda deegaanadooda dib bay usoo noqdeen. Dadkaasi waa dad awow ka awow magaalada Ceerigaabo deganaa. Xaqna waxay u leeyihiin dhulkoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii inay dib ugu soo guryo noqdaan, waa haddii ay wanaag wax ku rabaan. Inma adeerayaalow, nina nin kama xoog badna, nina nin kama hooyo iyo aabba wanaagsana. Dadku wada noolaanshiyo iyo Allaahu mustacaane inay kala tanaasulaan oo ay kala dul qaataan oo wixii nabadooda iyo amnigooda khalkhal gelinaya dhan uga soo jeedsadaan baa muhiima. Warsangeli cid allaale cid ka saartay magaalada Ceerigaabo ma jirto, cid allaale cid ka barakicisay ma jirto, waxaana iyagu isku geysan oo ku dhacay ma jirto. Iyagaa nabadda diiday, iyagaa dhibaatada iyo qalalaasaha deegaanka Ceerigaabo dhexdiisa ka bilaabay. Iminkana hadday dib ugu imanayaan, waa dad walaalahaya ah, waa dad deegaanka leh, waa dad guryaha iyo hantidii magaalada Ceerigaabo ku leeyihiin Cid allaale cid ka qaadi karta ama cid ka dhaxli karta aanay jirin, oo nin hantidiisa iyo maalkiisa in xoog lagaga qaato cidna ma ogola, anigaygaasaan ogolay. Haddaba waxa weeyaan wada noolaanshiyaha Ceerigaabo ka bilaabantay. Waa soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Adduunka nabad wax ka qiimo badan ma jirto. Nabadda Warsangeli uu qaatay ee magaaladii Ceerigaaba maantaba ay nabad tahay, deegaanadii sidii hore ay yihiin, wixii halkaasi ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacdayna, ilma adeerayaalow ha loo boogadhayo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintayna, ilma adeerayaalow, dhibka ha laysku tirsado. Haddii dhibku isku mid yahayna, ilma adeerayaalow, nin kastaaba dhibkiisa ha qaato. Haddii la kala badan yahay, qoladii laga dhibka badan yahay qolada kale dhibkeeda ha la xaliso. Inta nool baa tala u baahan, inta nool baa tale u baahan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka aado, systemku wax wado anigu waa soo dhaweynaya. Waa diblomaasi xeel dheer, garowshiyo leh, dulqaad fara badanna aan ku ogahay. Sida oo kale waa nin xeer beegtiya. Sidoo kale ha ilaawina, waa nin talada qayb dadka kale uga dhiga, nin talada markaasi urursada ma aha, talada dad buu u bandhigaa. Maantaba waxaad ogtihiin xukuumadda uu soo dhisay cid allaale cid ka eed sheeganaysa oo ilmaadeerayaalow le cid buu u duudsiiyey ama cid kale u hiiliyey ma jirto. Ehelkiisa iyo reerkiisa uu ka dhashay oo uu ku heybta yahay, saamiga uu siiyey waa saamiyada ugu yar ee markaasi uu qaybiyey. Marka waxa weeyaan qaybiya wada qaaday bay Soomaalidu tidhaahdaa, ama qaybiya qad. Isagu wuxuu noqday qaybiya qada. Gobonimaduna sidaasay ku jirtaa, dowladnimaduna sidaasay ku jirtaa. Annagoo ehelkiisa iyo dadkii ku abka ahaa ee ku abtirsanayana waxaa leenahay waad ku mahadsantay inaad dadka kale wanaagooda iyo horumarkooda iyo qaneecadooda aad ka shaqayso. Dhammaan ciidamada SSB iyo sidoo kale, Allaha mustacaane, taliyaha, aan idhaahda afhayeenka ciidamada SSB inasi aragna waa uu la shiray. Ciidamadaas uu la shirayna, ilmaadeerayaal, go'aamada ka soo saaray waxaa ka mid ahaa in ciidamada SSB la qarameeyo, in waxay doonayaan loo ogolaado, in ciidanka qaranka qayb looga dhigo, inta xaaladahaasi jiraanna system madax bannaan oo ciidanka ka madax bannaan ay ahaadaan, sida ila wareedyo xogogaala lagu helayo. Sawirka halkan idinka muuqda waa taliyaha, waa afhayeenka aan idhaahda ciidamada SSB inasi arag, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi wada kulmay kana wada xaajooday ciidamadaasi madaniga ah sida loo qarameyn lahaa, danahoogana markaasi ilmaadeerayaalo si gaara u dhugtay. Waa inuu madaxweynuhu qanaaco yeesha, waa inuu cid walba oo markaasi uu wanaag iyo Allah mustacaan nabad ku tuhmayo waa inuu fadhigiisa ugu yeedho. Laakiin hebel baa hebel la soo hadlaya ee ka warsug wax soconaysa maaha. Anigu haddaan u baahdo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan la kulmi karaayo, waa dantayda iyo waxaan anigu doonayo wuu iga dhegeysanaya, waanu i qancinaya. Kaasaa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa. Guriyo gobonimo kugu maalay madaxweyne, 7 sano iyo 5 sano iyo 100 sanoo dambe adiguna sii hogaami. Laakiin haddii de aanu aragno inay xaaladu isbedeleen, inuu adeerayaalo sidaanu bulshadaasi aanu u adeegaynayno, u shaqaynayno, warbaahinta u fadhino, ayaanu waxay doonayso iyo danahooga fulinaynaa kuna soo gaarsiinaa. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe kanalka hala saaro. Aad baan idin salaamaya. Hadal yar iyo hal fara badan. Aad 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 Somaliland ha israacdo, Somaliland ha guuleysato, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba maanta qaneeco ayaa lagu wada joogaa, nabadna waanu rajeynaynaa.